Waxaa iyana muddadii waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto. Waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beeyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xala odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safgarad siiyo, Ilaahay hay safgarad siiyo. Ilaahay halkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roolaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.